Kaleetood caawa mucaaradka dubbo kale ayaa ku dhacay, leeb caadiya ayaa laga taagay. Waxaa soo hadlay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Taabid Cabdi Maxamed. Wuxuu sheegay mucaaradka hadda jira in aysan kala aqoonin waxa la kala leeyahay iyo waxa la wada leeyahay. Dubbo caadiya ayuu ku dhiftay mucaaradka hadda jira, leeb aan soo naqasho lahayn ayuu ka taagay. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Taabid Cabdi Maxamed, hadalkii uu yidhi oo naqan doona hadal taariikhda gala, dadka Soomaaliyeedna ay wax badan ku qaadan doonaan, mucaaradkuna uu dhibsan doono, ayaan qaybta koowaad ee muuqaalkayga ku dul istaagaya. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa, xalay waxaan halkan ku baahiyey dhallinyarada gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo dhanka waqooyiga oo hoos tagta maamulka Puntland, oo diyaarinaya bannaanbax odayga ilaa habarta ah, gabadha ilaa wiilka, ganacsadaha ilaa wadaadka aan loo kala harin. Muuqaalkan ayaana idinla wadaagay.
Kacdoon bulsho oo ilaa hooyada yaanyada gadanaysa, ilaa waxa weeye ilmaha ardayga, ilaa waxa weeye raggayagaan u doodayo xuquuqda iyo deegaanka, ilaa ay maradhasho waa wadanaa.
Muuqaalkaas dabadiis maamulkii Puntland waa u adkaysan waayey dhallinyaradaas iyo bannaanbaxeeda. Amar ayaana la dul dhigay laamaha ammaanka. Waraqad intaas la eg ayaa ka soo baxday oo lagu leeyahay ammaanka lama sugi karo, wasiirada meesha waa tegayaan, ayagana waa dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ii oggolaado. Qodobka saddexaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa maamulkii Khaatumo micnow yeeshay maalinkii Firdhiye oo golaha wadatashiga qaranka soo fadhiya loo jeeda. Micnow yeeshay rag iyo dumar mid kastaba derbiyadow ka soo boodo. Habeen hore laba qabiil ayaan idinla wadaa, caawan waxaan idiin wadaa ururkii haweenka oo bannaanka ku soo dhacay oo dhahaya dowladda waa afgembihaynaa haddaan 30% meelna loo kugu sheegin. Anigu kama been abuuranayo, muuqaalkoodii ila daawada.
Haddaan kootada gabdhaha la dhigin 30% oo aan kuwa Xamar ka soo jeediyo kuwa gobollada kale ka soo jeeda yaa aanan ka mid noqon, wallaahi waan afgambinaynaa dowladda, mucaarad baan noqonayna. Waxaan isiri dowladdu intay adkaanayso waxba ha hadli fahime, qol baan ku xidhnaa, danahaygaan qabsanay intii dowladda unbaa fadhi.
Halkaa iigu jooji. Marka waa u soo laabanayaa Puntland iyo Khaatumo, Somaliland oo weerar soo ah, waxa dhanba waa u soo laabanayaa. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Taabid Cabdi Maxamed, mucaaradka leedow ka taagay. Inta aanan qoraalkiisa kula wadaagin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inta qabato ummadda Soomaaliyeed kala gaarsii si ay u bartaan dadka midka wax u taray iyo midka wax ka taray. Si share garay oo like-ta ku qabo page-kayga Abwaan Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaga, maleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaan Garaad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeedna cusub. Caawa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Taabid Cabdi Maxamed.
Mucaaradka leeb shangarooda uga taagay, burisuu ku dhufta, ayaga oo shalay iyo maantay mucaaradku shir micno la'aan ah oo laysaga dhex hurdaayo ay magaalada Muqdisho ku lahaayeen oo bilaa saamayn ah oo caawa leebka taagay. Haddana waxaa ku caddaay hadalkiisa mucaaradku inaysan kala aqoonin waxaa la wada leeyahay oo ka joogana ka tegaayo, kan imaanayana oo u imaanayo, iyo waxaa la kala leeyahay oo kan joogo oo la tegaayo. Asiga oo taa ka duulaya qoraalkaanuu soo qoray: ha niyad jabin ciidanka qaranka adiga oo ku duulaya ama faraqa uga dheggan qof xil haaya. Soocaad garatay maaha? Hadalku waa sii dheeryahay, waana kuu muuqdaa indhahaagaa macallimka ah. Haddaba taasi waxay caddayn u tahay in Taabid ow gartay inay nimankaani ciidanka iyo dowladnimada soo jiraanka ah sii jiraankana ahaan doonto iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay kala garan la'yihiin. Ciidankii ay weerar ku qaadeen, dowladnimadii ay weerar ku qaadeen, moraal jabinay la galeen, asiguna intaasuu ka duulaayo. Aad iyo aada umahadsantii qodobkaa halkaa uga tegay. Qodobkayga labaad, gobolka Mudug, gaar ahaan waqooyiga Gaalkacyo, maamulka Puntland, dhallinyaradii waa kacday, kacdoon daba iyo dacalahaa ka kaca halkaas. Caawa waa laga hortegay. Saciid Cabdullahi Deni wuxuu yidhi reer Gaalkacyo oo mar bannaanka u soo baxay tabar uma haye, iga celiya, nacla idinku olloweysay. Wasiiraa la soo diray, waxay taagan yihiin annagaa qiimaynayno ilaa iyo amar dambe amniga lama sugi karo, ha la joojiyo. Haddaba madaxweynuhu ragga ou dayacay, dadka ou dayacay, rag iyo dumar, banaanbaxooda haddaanay u adkaysan karin, iyo u adkaysan rabaa waa su'aal. SSC Khaatumo, maamulkii SSC Khaatumo shalay markii loo dagaalayay dad gaara ayaa u halgamayay, walow ay dumarku qayb ku lahaayeen, laakiin maantay markii la arkay Firdhiye oo golaha ootashiga qaranka ka soo muuqda, waa lasoo kala orday, halganaa lasoo wada galay, shirka Qaatumaa la wada taagan yahay, xilalka Qaatumaa la wada taagan yahay. Dumarku waxay taagan yihiin dowladda dhamaanba afgambaynaaba, afkan ciidda u daraynaa haddaan 30% meel lagu sheegin, haddaan xildhibaanna la siin ma aha, haddaan guddoomiyeyna la siin ma aha, haddaan wasiirna la siin ma aha, 30% haddaan meel lagu sheegin afkaan dhulka u daraynaa. War haweenka 30%kooda ha la siiyo. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin dadka Soomaaliyeed oo i daawanaya. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Maalmedia subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.